Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka Daroor iyo Gaashaamo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Abakor. Boqolaal shacaba oo lugeynaya oo sita astaamaha calaamadda xisbiga Barwaaqo ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaaladaasi si ay u soo dhoweeyaan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Abshir Bulbul, oo ka warramay siyaasadda guud ee xisbiga Barwaaqo.
Maanta xaqiiqaha inoo muuqata in xisbiga Barwaaqo uu Etoobiya maanta inteeda badan doorashada ku guuleystay. Ma aha inuu ku guulaysto oo keliyaata, laakiinse ballanqaadyadiisa waxaa ka mid a in Etoobiya si siman wax loo qaybsado, cadaalad lagu dhaqmo, 27kii sannee hore wixii Soomaalida gaar soo gaadhay laga soo kabto, saamiga ay Soomaalidu ku leedahay Addis Ababa kor loo qaado oo si cadaalada aynu wixii aynu xaq u leenahay heli karno. Waa sababta keentay maanta in xubno Soomaaliyi ay Addis Ababa ka soo baxaan, iyadoo xisbiyadii mucaaridka ah ee dadkii Etoobiya hore u maamuli jiray ee ka sharaxnaana ay ku dhaceen. Marka waxay noo ballanaa, innagoo mustaqbalka deegaankeenna ka hadlayna, inaynu xisbiga Barwaaqo u codayno, xubnaha deegaanka ka soo jeeda iyo degmooyinkeenna ee u sharaxan xisbiga inaynu soo saarno.
Dhinaca kalena, musharaxiinta kale ah Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Xanan iyo Aniise Cabdi Diiriye oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Daroor ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya.
Kor oo runtii maanta oo dhan noo taagnaa cadceedda sidii ay noo soo dhoweyn lahaayeen, waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wafdigan ballaadhan ee isugu jira musharaxiinta degmada Gaashaamo, degmada Daroor iyo mas-uuliyiin heer deegaan uu hogaaminayo Abshir Bulbul. Waxaanan idin laabayn oo halkan ku imiday waa codkiina weeyaan, codka shacabka degmada Daroor oo idinku ka mid tihiin ayaan halkan ku imiday. Aad iyo aad baad idinkaga mahadsantihiin. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay in bulsho inta leeg maanta halkan ay isugu timaado si ay u muujiyaan taageerada xisbiga Barwaaqo, oo run ahaantii xisbi dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Marka waxaan leeyahay, xisbiga Barwaaqa ha guulaysto, xisbiga Barwaaqa ha guulaysto, codkeennu waa barwaaqo. Run ahaantii xisbiga Barwaaqo waa xisbiga horumarka, waa xisbiga cadaaladda, waa xisbiga midnimada. Marka waxaan leeyahay, xisbiga Barwaaqo, xisbiga Barwaaqa aynu codkeenna siino. Soo diyaar ma aha? Codkiina maqashiiya. Run ahaantii xisbiga Barwaaqo 3dii sane u dambeysay mashaariico waaweyn ayuu ka qabtay degmada Daroor, gaar ahaan santarkan Abakor, sida ballaarinta dugsiga sare, ballaarinta dugsiga hoose oo ah dugsigii anigu aan ka soo baxay midhihii uu soo saaray, guryaha uu ku daray xarunta caafimaadka magaalada Abakor. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayay shacabweynaha Abakor ee ka qayb qaatay horumarka master planka Abakor ee laga fuliyey. Runtii taariikhda ayaad ku qoran tihiin, shacab iyagoon ciidan la soconin iyagu si iskooda uga qayb qaadanaya master plankaasi uga fuli lahaa, iyadana waan idinka mahad celinayaa. Kolley cadceed baa taagantihiin, hadalka ma dheeraynayo. Ballanteenu waxa weeye 20-ka bishan inaynu codkeenna siino afartaa musharax xisbiga Barwaaqo. Xildhibaan waa heer federaal, waa Maxamed Muuse Guure. Saddexda xubnood ee kalena waxa weeye waa heer deegaan. Marka astaanta xisbiga Barwaaqo waa amboolka, waa guluubka weeyaan, waa iftiinkaa baxaya. Marka xisbiga aynu dooranno, codkeenna yaanu siinaa, codkeenna yaanu siinaa. Afartaa xubnood soo ma siina codkeenna?
Run ahaantii waan jeclaa, horena waan idinku ogaa firfircoonidiina, kartidiina, waxqabadkiina. Reer Abakor aad baan u mahad celinayaa soo dhaweyntooda, aad baan ugu mahad celinayaa rag iyo haweenba, caruur iyo cuqaal iyo salaadiinba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay, laydima tilmaamayo, waa tilmaamantiina, halkaa ka sii wada.
Ugu dambayntiina shacabka iyo waxgaradka magaalada Abakor ayaa sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada haya ee BB, isla markaana ay dooranayaan xisbigaasi. Cabdiraxiim Buux, telefishinka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet.
Xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.